Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War muuqaalkayga saaka maa loo geeyey kooxda Barcelona? Baarka muuqaalkayga saaka maa loo geeyey? Waxaan dhahay kulankan kulan ka horeeyey afar gool ayaa kooxda Baarka loogu badiyey. Baarka waa aarsan doonaan, lama dhaafi doono Sevilla aan dhahay. Tiina waa kana, waa dhacday. Shantii gool qabsadaan lahay, Rafinha ku baashaalay, Joao Cancelo Balde. Inta Joao Cancelo uu caafimaad qabo oo lixdii saacad ee taamta Joao Cancelo, haddii Balde uu garoon dambe lug soo geliyo, Hansi Flick-ow jaxiimo Allah ku geliyo. War waxaan garab, war waxaan niyow, war waxaan niyow LB ma ahanay meesha kabada. Waxaan Barcelona anaga hana waalin niyow. Waraa waxaan LB ma ahana meesha kabada niyow. War dubii tareega isku mid kugu ciyaara, shaqadiisa shaqa ka dheeriyu qabanaya. Waxaan hadda ay goolka Rafinha midka labada Rafinha labada roor dhalina mid kamid yaa keenay. Aba aba yarkii daafaca ahaa gacanta loo saaray kubadda, ninkii oo taagnaa kubadda gacanta loo saaray. Maxaa lagu sameeyey? Lama qarxinin, lama dilin, qabiil ahaan looma beegsanin. Hal nin shakhsi siyaasaas u galay, waa iska dhacay. Waagi hore waxaa maqli jiray, wallahi billah tala waxaan makaa qaadin, curiya alla curiya cagala Allah iga dhigay maqli jiray. Sa wallahi waxaas aan makaa samayn dhaari ahaan jirtay. Wallahi billah tala yani curiya cagala wallahi iga dhigay, waxa ma samayn, curiya cagala wana laga dhigay. Yarkii jooga sel raacay goolka kale uu ka sel dhalnay ma aragtay? War waxaan iga dhaaf, maxaan kaa wadaa? Kooxda Baarka Rafinha ka waran, Gavi is back. Barcelona maxay sameynayaan? Godka naarta iska ilaali. Newcastle oo markaan baaq loo soo diray kooxda Liverpool baraja gashay xilliga geerida laga dhaliyay 90 plus, no, 90-ka ayaa laga dhaliyay Richarlison. Mar kale iyo dhibaato kale haddana back to back dhanka Jamba waa laga soo badiyey, kan waa Richarlison. Waa jaanis keli qura haysteen waay. Maxaan ku wada waay? Muuqaalka like saar, muuqaalka share markaan ilowin barteen YouTube markaan inaad subscribe ahdaan oo ahaa gambiro ku furtaan waayo. Markaan muuqaalkeena aan bilaawno, waxaan ku bilaabayna sabeelow kooxda Barcelona ayaa markaan ku bilaabayna. Marka gurigooda gudkan arta silali sida loo furay Spotify Camp Nou, cid inta timaada ku balisa waa leeyahay. 14 kulan ugu dambeysay ku ciyaareen gurigooda, win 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 win. Iska dhaaf in cid ay ku balisatay baad guriga Barcelona godka naarta taga Bella waraya. Maalinka la furay Atletico laba lagu furay, waxaa dhaa godka naarta midkaan waay khalas. Garoonkii Baarka la yaqaan waa kanan khalas. Koox kala soo boqotay waa laga badiyay, mid kala soo boqotay anaa imaada waa laga badiyay. Marka inta aniga aan imaan waan garoonka ku badin. Waxaan dhahay dhowr kooxaa ka soo badisay, saddex koox miyaa ka badin, waxaan xasuustaa. Waxaan dhahay meesha ina godka naarta in kale anaa soo jeegay, anaa soo fiirnanay. Haddii ani lagu soo dilo waan qiraan meesha ina godka naarta tahay. Waa tagay, waa lagu soo dilay. Tan iyo maalinka ilaa hadda baarkaa badinaysaa le Spotify Camp Nou ma la waaye hal koox inta xabadka soo garaatay imaada, iska dhaaf inay ku badiyaan, xitaa darow kaliya ku keentay dhibic inay kusoo qaato garoonka Barcelona ma la heli kara miya? Ceebta ugu weyn ayaa dhici doonto haddii Baarka sii soo kaxaysaan ku dhamaystaan. Laakiin ma haya banaanka, ma haya marka la joogo kaliya La Liga ayaan sameeyo aan ka hadlaynaa. Marka waa kaas cawaa guulaysteen. Ninkii ah Rafinha caawa banaanka kama tijaabsan karaaba. Laba rigoor raaco dhilay, midna waa laga qaban rabo geeska ka dhigay, midna banaanka ahayd. Rafinha iyo wixii dhig ka kalena tan wuxuu ahaa reflection, waa loo soo baas haddii shota soo ku jiro ayuu mid kale celinaa, markaas mida ku dhacay sii galaysa. Ninka iga yaabiyey ninka yidhi Joao Cancelo waay. Saasay tahay ninkan maxaa loo xaqiraa? Mar kasta ani ka hadlaa Joao Cancelo hadda amaah loo ku jooga meeshaan fiir. Warniyo Joao Cancelo Barcelona caadi ma ugadan kartay ninka. Habeenkii Atletico Madrid anaga iyo Barcelona dheeleen, markan baa kala sameynaa goolka saddexaad ee Barna u dhalina ninka soo qaado u ahaa. Kubadda cagta inta aan nool haddii liwadiyo loo taaga beelow kubadda cagta dadka daawado ma jireen qof ay xaqireen ee godob ka galeen haddii lahaa le Joao Cancelo waay. Warniyo waxaa asaga saaxiibo balaayada garab miya no ninkaas saaxiibo ways asaga khasaariya. Wallahi billah waxaa maqli jiray hebel hebel cimrigiisa saa ku dheela maqli jiray, ninka waqtigiisa ku dheelay. Anoo Joao Cancelo ahaa lahaa maxaa duwi taree geela aniga duwaha markuu ka ciyaaraya si dabiici oo kugu ciyaaraya, LB oo kaga ciyaaraya, waa soo socdaa maanta dhan. Rafinhii ayaa maanta goolkii uu dhaliyey dhag dhag dhexda agtiisa soo qaatay, waa soo jiitay, waa soo jiitay, saasuu soo dhawaa, soo jiitay, waa lagu imaaday. Mida meesha soo istaagay wuxuu yidhi: adiga waa soo ordi, dhexda soo ordee, xoolo maa taala inta soo taal, anaa meesha taaganay, inta adiga ku qabtaan kaa dhalnaa yidhi. Saasana la soo jiitay bidixa inta lagu weerka oo saas dhah, saasaa loo soo qaatay kubadda dhexda goolaya dhexdiisa ka dhex baxday, labada sir dhexdiisa ka dhex baxday, waana sii dhalatay. Saasaa lagu leeyahay. Yamaalkii ayaa Yamaal agtiisa ku dabaaldegay.
Barcelona Newcastle fariin u gudbis meeshaad galay raasada. Midda kale, Dani Olmo haddaba bukiska ku harsameelo badan ma khasaarin ninkan, saasaa loogu soo taaga, waa raaciyay saddex Rafinha, Dani Olmo oo lagu dar ninka ay Sameelo, Joao Cancelo. Shan gool ayay kooxda caawa ku balisay Sevilla. Waxaa la yidhi kaale anaga meeqa nagu balisay kulanka ugu dambeeyay? Afar gool. Okay, shantan qabsaa xaafadda aada socda. Alaabtan waxaa la revenge waa laga aarsaday kooxda Makarot Sevilla tii dheereed ayaa caawa ka raacday godka naarta. Marka xiddig ugu fiican garoonka waxaa noqday ninkan Elia Makarot Rafinha. Awoodda kooxda Barcelona mid halkaa lagu soo koobi karaa ma ahan. Marka Barca waxay muujinayaan inay gurigooda ka awood badan yihiin. Hadda Newcastle midan ana mar kasta waxaan ku lahay hadda fiiriyaa kooxda Manchester City xalay markii ay buuq galeen waxaan lahaa niyo kulankan soo badiya, marka kulankan balisaan nid fiican ay helisiin, Real inay kasii cabsanaan. Hadda fiir, already way baqayaan oo waayo way ogyihiin iyaga xataa inay Barca caawa dheelaysa. Newcastle way ogyihiin. Way Newcastle waxay xitaa ka warqabaan si caawa u dheelayeen, meelahay caawa ka fiicnaan Barca, meelahay ka yar liiteen, goolasha caawa, waxaas dhan way ogyihiin. Way cabsi idin kusii abuuraysaa. Dagaal boxing aa ka qayb galaysaa, waxaa ka mid tahay kuwa dagaalka ku jiro. Ninka birdam aad la ceelaysid ayaa nin kaw ka siiyey, ma nasanaya habeenkaas, masaxane ma seexan karaysid. Waay waxaad og tahay ninkaas uu khatar badan yahay Barca iyo mar walbaba oo koox weyn ay kuu dambeyso oo kulankan kulan ku xiga markastood koox weyn dheelaysid waa ina kulanka aad dishaa. Waay taa waxay ka caawinaysaa adina inaad niyad wanaagsan aa heshid, sidoo kalena inay kuu suuro gasho inaad kuwaana moral ahaan u dishid, adina waa guulaysanta. Marka waa kasta marka caawa shan gool ayay marka horta ku badiyeen. Sidoo kale ninkii ah Rafinha wuxuu dhahay kani waa hat-trick-geygii saddexaad ee u dhali marka horta kooxda Barca ayuu leeyahay. Walaa Rafinha laba hat-trick oo run dhali miya? I can believe it. Marka wuxuu dhahay hat-trick maalin kasta lama dhaliyo. Marka runtii wax macquul marka ma ahan. Kani waa hat-trick-geyga saddexaad ee waayaheyga. Sidoo kale dhammaantood marka runtii waxaa u dhaliyay kooxda Barcelona oo fanaanada kooxda Barca ayaan dhaliyay. Sidoo kale Spotify Camp Nou inaad hat-trick ku dhaliso wax ugu wanaagsan in la arki karaa, sababtoo ah taageerayaasheeda hortooda inaan goolasha noocan ku dhaliyo waa wax qurux badan uu leeyahay ninkan. Weliba Yamal caawa wuxuu is leeyahay dhaxda fadqina rigoorooyinkan iska imaana caawa anadan joogi lahay qaybtida aan ka qaadan ayuu leeyahay ninkan ee marka runtii leeyahay Lamine Yamal. Marka kooxda Barcelona hambalyo ayaa marka runtii sawir aan leeyahay. Sidoo kalena markaan ninkii ah markaan Pablo Gavi wuxuu yiri Hansi Flick wuxuu yiri macallin ma ahan Hansi Flick, yani waa sida aabihii oo kale yiri, laba dhaawac ay galay welina way aaminsan yahay, welina way garab istaagsan ayuu leeyahay ninka ay lama karto Gavi. No Gavi waxaan kula talin lahaa inuu buuqaan iyo qaylada iska joojiyo. Gavi nin fiican waaye, waa dadaalayaa isaga, laakiin kubad ahaan Pedri ma gaaro. Isaga dhiiguu leeyahay, hal daqiiqa asaga waxba kama xasdaay, hal goojo oo energy hadduu ku jiro Gavi wuxuu diyaar inuu kuu bixiyo diyaar u yahay. Gavi wuu ku dhimanaya. Gavi markay imaado kooxda Barcelona dhiig yaale, markay imaado saddex xamiiskiisaan waa Rafinha, waa Araujo iyo ninkan ay leeyihiin Pablo Gavi, saddexdaas way ku dhiman karaan. Pedri iyo Yamal way dadaalayaan, waa kubaddaas bis waa iyaga, laakiin saddexdaa way ku dhimanayaan. Marka caawa Barca waa ka sameelow intaas gool ay ku badiyeen. 9 daqiiqo ayuu leeyahay Rafinha goolkiisa koowaad, 21 daqiiqo ayuu goolkiisa labaad, kii saddexaad marka runtii wuxuu leeyahay daqiiqadii marka runtii 51. Tan marka waxay ku caddaynaysaa Rafinha inuu kacsan yahay, dhaawac ka soo laabta haddana sidan ayuu marka runtii u cadaynaya. Marka waxa ugu dambeeya Barca leeyahay waxaa waaye Barca way guuleysteen, hambalada leeyahay. Rafinha waa baashaalay, Cancelo waa baashaalay, adiga waa guuleysteen, garoonkiin unbeaten ku tiina league marka la joogo jaambaha niyad wanaagsan ku aadi doontiin. Sidoo kale Gavigina waa idin soo laabtay. Marka taageerayaasha kooxda Barcelona meel kasta ka joogtaan dunida daafeeda war waxaad le hambalyo. Sidoo kale Real waa yaaban tahay, Real hadda soo kacsata, laakiin maxay u taraysaa? Waayo Barca ayaa laga fujinaya marka runtii La Liga inay marka runtii ku guuleystaan. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa haddana xilli dambe bareejo gashay. Wallahi ciyaarta kasoo tago waxaan Liverpool booj Bournemouth ciyaarta dhan boojeed buru, ciyaarta dhan buu umalaysa ciyaar oo General Daud umalaysa, wax ka jira mana booje ahayd. Waa iskaga soo tagay dhamaadka ciyaarta kasoo tagay. Waxaan marka khalaas Liverpool way guuleystay. Goolka hadday heleen Liverpool xoogaa daafic ku jirta, xoogaa waa isboojeynaysaa, aad ay u feejigan tahay, waxba lama dhalinayo. Waayo waxay ogyihiin in booska saddexaad ay soo galayaan, no afraad inay soo galayaan, maadaama top four rabaan. Chelsea, Aston Villa oo ku filan oo labadii ka horreysay ay ku filan isla raggan waxaa waaye xilli xuna laga baray Richarlison kubad kale Muani uu siiyey Richarlison ayaa runtii laga dhaliyay. Liverpool waa koox dhan waaye, gurigeeda joogto waaye. Spurs intaasoo ciyaarto ka maqan ku tirinay, okay, ana xataa waa yaabto ogtahay saas tahay. Spurs Serbia carri ka badin weysay gool gool haye, saddex shuudo on target keliya ayay tooreen iyagoo gurigooda joogaan. Maragaasaa lagu leeyahay marka maxay qabtaan? Liverpool shii balaayada ahayd, argagaxa ahayd, maatan ay soo soconaysay, wiifta ciyaari jirtay, laga baqi jiray, laga cabsan jiray Barcelona, Georginio Wijnaldum, haye, Trent Alexander-Arnold, wixii balaayadii raggii waxaa samayn jiray Liverpool nooca ay ahayd maanta noocaan ka xalay. Xitaa Spurs iska bursan jiray waatana maanta waa ka warta dhigal waa kaas. Marka Reds wax ku dhex jira malahan. Caawa ka bareja galeen, bareja ay galeen caawa Liverpool wax badan oo kaaliyay in Galatasaray ay ka badiyaan oo Galatasaray ay guuleysto, inay caawa barajo galaan waxaa u xanuun badan kooxda Liverpool. Barajahana kaga xanuun badan midaas, waayo marka garoonkooda Anfield imaan lahayn already wax walba samayn karin marka still kul labaad dhiman, laakiin markaan wax labaad dhinana markaa ma jiro. Horyaalka marka kan sideed kulan ka dhiman, fursad weyn ay ahayd Chelsea iyo Aston Villa inay marka lagu fogaayaan laga yaabaa. Hadda indhaha taagan taageerayaasha Liverpool maamulkooda Arne Slot. Aniga markii aan arkay bilowgan ninkaan hala buriyo, ninkaan hal senti oo waxa ku dhex jira malahan, ninkaan iska buriyana, laakiin markii waa aamin weysay, waa kaasaa ka xaabiyay caawa. Nin dhan oo koox wato oo 450 suuq loo geliyey oo meesha indhacdaas kula soo tagay, waxbaa ku dhex jira oo tiimkii baas ahaan uma dhisna kooxda Arsenal oo kale. Maanta haddii lagu caayo oo laho sad beesisay ku nool yihiin, waxay ku leeyihiin iyo anaga waxaan rabnaa ku noolaano. Markuu season ka dhamaado lama xasuusto kulmada quruxda badan ee la ciyaaraha, lama xasuusto. Waxaa la xasuustaa koobabka la qaadaa la xasuustaa. 5 sano kadib lama dhihi doono Arsenal seasonka kubadda xun ciyaarta, lama dhahaye maxay ku guuleysaa seasonka la leeyahay. Arsenal waxay kule aniga FA Cup anigaan qaadi rabaa, waxay kule aniga horyaalkii hayaa ba qaadi rabaa, jambihii anaa dhii saadalinayo kuleeda League Cup kuna kule final ana joogaa. Ninkan kubad xun ma dheelooyo, kubad wanaagsanna ma dheelooyo, ciyaartooyna kuma soo saarayo, kuwaagii isa filaayahay, lacag waa kaa cunay, waa kaasahay adi bal wax cun dheh, waa kaas adiga ayaan daaranaa oo nasiib xumaa ninkii sababteeda lahaa in ninkan ee kooxda Liverpool keensan, ninkii ku taliyey ninkaa tooriyaha la soo geliyey. Intaa marka Liverpool iyaga waxaa la doon calaasata halkaas ugu baxaa sabeelo. Liverpool baraja ay galeen kooxda Manchester farxad weyn, sababtoo ah Manchester hadda tan ragga dhibco fara badan ka sii marayaan Chelsea, halka Chelsea lix dhibcood oo nadiif marka runtii ka sareeyaan. Marka nasiib waxaan ayaan rajeynayaa kooxda marka runtii la sabeelo Manchester sanadka meel soo waxay rabaan inay qaadaan ama ay runtii kasoo qayb galaan UEFA marka Champions League. Sidoo kalena sabeelo nin macalinka qalbi qalbi waay caawis u dabaaldegaa, waa macalinka kooxda Spurs waay, Igor Tudor. Nin iska sii jeeda saan iska wuxuu malaynayay Andre Oreo ka dhigo waa xanuunsanaya waa waasta kadib. Nin iska sii jeeda meel taagan oo wuxuu malaynayay Arne Slot. Markuu soo jeesto yiri, "Oh, Arne Slot batid war dhaafaa loo dhaha nimaanate." Marka waa iska qosan bidaartuu ka raaca malaynaya. By the way, midda kalena saxbiyaalow, sawir waxaa jira aan soo dhigay barteeda Facebooka. Sawirka hadalhayn fara badan dhalay. Sawirkan waa kana, dad fara badan aa soo qayliyeen, kuwa badan waxay igu raaceen. Caawa wixii ka dambeeya Max Dowman, wiilkii mucjisada xalay kooxdaas u dheelayay, kadib markaan hooyadiis aan arkay wiilkan cid iga dhaadhicin karta wiilkaana ka lacabsan Yamaal, Yamaal iyo wiilkan la cabsan, xitaa wiilkan Messi asaa ka lacabsan. Max Dowman laacib waaye, maxay igu sheegi weysaa mar hore hooyadiis? Cunugaana Ballon d'Or haddii macquultan asaha la siiyo. Wallahi hooyadiis hooyo waa, maasha Allah. Haddii sawirkan uusan AI ahayn, ninkan hooyadiis hooyo waay. Guushiis dhan ba cunugan hooyadiisa ka dambeyso. Cunugan laacib weliga anaa arki jiray, cunugan laacib weligiisa dhis mucjiso waa cunugan. Goolka xalay uu dhaliyay ayaaba sababa xitaa wiilka in Ballon d'Or la siiyo. Marka bal adinka migu raacsantiin wiilka inuu kala cabsan yahay Mali Messi? Anirtaa aaminsana fikirka. Wallahi billahi taala cunugiisa ayman. Muuqaalkan naagtooda laga qariyo, saaxiibtii, muuqaalkan laga qariyo, qaybtan yaa la tusin. Marka Max Dowman waa lasku raac sabeelo inuu yahay marka mid kamid ah kugu fiican sabeelo. Sidoo kalena markaan Ilaahay marka horta waa kuri waan kaaro. Sidoo kale ninkii aan markaan Wayne Rooney wuxuu ka hadlay sabeelo guushii kooxda Manchester. Wuxuu yiri Manchester wuxuu ciyaaray si wanaagsan, khaasatan haafka dambe ayay energy u badan isticmaaleen. Farqiga guushan waxaa sameeyay ayuu leeyahay Bruno Fernandes, isaga ha loogu mahad celiyo ayuu leeyahay Wayne Mark Rooney. Sidoo kalena sabeelo Bruno Fernandes markaa wuxuu leeyahay yee kulanka inaan guuleysan muhiim ah, sababta kulanka ka horeeyay ayaan saddex dhibcood khasaarin uu yiri, kan soo aadan inaan guuleysanaan rajeynayna. Marka ninkan caalam wuxuu yiri sidoo kale aad aan ugu farxaa markaan caawin sameeyo ayuu leeyahay Bruno Fernandes, yani saaxiibkayga ama saaxiibadeeda markaan goolka caawiyo aad ayaan ugu farxaa ayuu leeyahay sabeelo ninkan marka runtii leeyahay sabeelo Bruno Fernandes. Sidoo kalena sabeelow ninkii ah markaan Benjamin Sesko Wuxuu sameeyay ninkan waa liwaay. Haye, 7 gool ayuu ninkan u dhaliyay already sagaal kulan oo ninkan markaa runtii liiga ah. Weliba taa yaabka waxa yaab kale waxay tahay saddex kulan kaliya ayuu kusoo bilowday ka hor, inta kale wiilkan gadaal ayuu ka imaanayay. Marka ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko inna markaa runtii caadi maaha, saaxiibayaal. Bruno Fernandes wuxuu ku biiray markaa runtii ciyaartooyda kooxda Manchester ee dhifi naadirka ah ee 100 gool iyo wax ka badan dhaliyay, 100 gool wax ka badan caawiye ayuu isagana ku biiray. Hore waxaa saa u ahay Ryan Giggs iyo Wayne Rooney, isaga kii saddexaad ayuu noqday. Marka Ryan Giggs 161 gool ayuu u dhaliyay markaa saaxiibayaal kooxda Manchester United, sidoo kale 249 gool waa caawiyey. Wayne Mark Rooney asagana saaxiibayaal 253 gool ayuu dhaliyay kooxda markaa runtii Manchester, halka 131 gool uu caawiyey. Halka Bruno Fernandes asagana saaxiibayaal 105 gool kooxda Manchester uu dhaliyay, sidoo kale 100 gool uu caawiyey, 205 gool ayuu asaga markaa runtii uu ku leeyahay. Bruno, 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 Bruno wuxuu sameynaya waa la kaliya ayaa markaa lagu tilmaami karaa saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ah markaan Joao Felix asagana cajiib kale waaye. Muxuu sameynayaa ninkan kadib xalay Al-Khaliij markuu laba gool uu ka dhaliyay kooxdiisa, marka shan gool ay ku barisay 37 kun oo ninkan seasonka u ciyaaray kooxda Al Nassr, 20 gool ninkan waa dhaliyay, 14 cag waa sameeyey. Joao Cancelo musaafirka ah marba koox aadi jiray ayaa saan u cadareena. Adduunyo adduunyo waa tana, fiiri, waa Joao Felixkii bajada ahaa waay ayaa sidan markaa runtii u cadareynaya. Sidoo kale afartii kun ugu dambeysay ciyaareen kooxda Blues Chelsea marka la joogo Premier League, maxaa dhacay? Ninka Eli Arne Slot no Liam Rosenior aad u yaaban yahay. Afarta kun ugu dambeysay ninka hal gool ma soo badiyay ka war. Okay, laba khasaar u qaatay, hal bareejo, hal gool. Tan waxay ku caddaynaysaa marka ninkan inuu markaa runtii uu sidiisa hore uusan u fiicnayn. Newcastle ayaa gool ugu badisay, 4 gool iyo gool ayay ku badiyeen Aston Villa ugu badiyeen. Chelsea ay asaada marka la dheleen 2 gool gool Chelsea lagu badiyay. Burnley ayuu bareejo hal hal la galay. Marka ninkan xaaladda ku adag oo sidiisa hore marka runtii ma ahan. Sidoo kale su-aashaan idin weydiinaa saaxiibayaal, su-aashaan waxay idin leedahay cunugan yaan waaye? Adinkaa idin daayay cunugan, dhammaantiin waa sheegi doontaan. Waa su-aasha ugu fudud oo taariikhda Tiger Bell idin weydiina waay. Haddii wiilkaan markaa aragta aad sheegi weyso, waa ciyaartoy caalam la yaqaano waay. Haddii wiilkaan aad sheegi weyso, football waxa ka taqaan malahan. Waalidiintaada xoogga saar ee u shaqeeya hadduu markaa rabto Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, markaa jira tihiin, waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga inaan kan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhahdo, ay loowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aaga balfato. Ma tihiin, waa saaxiibkan Taaga Bella.